Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusubtahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: maadaamuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladii diiday, sharcigii ka joog lalahaana uu diiday oo golaha shacabka marsiistay, guddigii khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe ku jiray waxay dhaheen: "Axmed Madoobow, waa fasaxan tahay." Isla markiiba warqad ayuu soo tuuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxaa ku qoran warqadda? Waa habraaca doorashada Jubbaland, doorasho dadban. Goormay doorashadaasi dhacaysaa? Imise maalmood bay haystaan dowladda dhexe ama Xasan Sheekh iyo Xamza? Maxay ka qaban karaan? Maxay ka tarjumaysaa tilaabtan? Sidoo kalena dhaawac intee la eg bay ku tahay damicii iyo qorshihii Xasan Sheekh uu watay? Reer Xamarku waxay yidhaahdaan: "Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa." Ciyaalka xaafaddana waxay yidhaahdaan: "Adkaatay." Maanta waxay maraysaa adkaatay ayay maraysaa. Axmed xarigga ayuu ka jaray jadwalkiisii doorashada. Waxaan dul istaagi doonaa marxaladaha ugubka ah ee hadda soo kordhay iyo madaxtooyada culayska mar kale soo food saaray. Maxay ka dhigan tahay sidoo kale talooyinkii maalmahan uu diidanaa, maadaama hadda lagu soo laabtay, Axmed Madoobe uu dhabarka ka toogtay, sidoo kalena ay fashilantay qorshihii Xasan uu dhoodhoobayay? Maxay ka dhigan tahay ama ay ka tarjumaysaa? Talaa la siiyey madaxweyne u dhimri, madaxweyne joog, isla weynin iyo kibir ayuu la soo baxay. Laakiin arrintu marka ugu dambaysa meesha ay la gaarta ayaa muhiim inoo ah. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taladii diiday. Madaxweynuhu sharcigan golaha shacabka ha marsiinin, maya. Ballantii uga baxay guddigii isxilqaamay ee Axmed Madoobe ku dhegay oo garkiiyo jilbaha qabsaday oo yiri: "Walaalow, annagaa arrintaan gelayna, hana ceebaynin, Muqdishaan tegaynaa, na sug, jadwalka doorashada jooji." Xasan Sheekh baynu ugu dambayn go'aan ka soo qaadaynaa. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe: "Qofkaad u socotaan ma Xasan Sheikha? Haa. Ballan inaad la soo gashaan maa rabtaan? Haa. Xasan aqoon uma lihidiine, waqtigiyuusan idinka lumin." Maya, annaga nagu tijaabi, guddi baynu nahay. Isagaa shalay Kenya noogu yimid, isagaa markii hore naga codsaday inaan arrintan xallino. Haye, annagaa u dhaqaaqayna xaggiisa. Muqdishoy tageen, madaxweynihii la kulmeen, sida aad ku daawateen oo aan ku faahfaahiyey barnaamijkan kii ka horreeyey. Ballantii uga baxay. Kismaayay tageen, ballantaasaa sugaynaa ay dhaheen. Isla markiiba arrintaana ka daba timid. Guddiga waxay yidhahdeen: "Axmed Madoobow, fasax ayaa tahay. Xasan waa munaafaq, ballanna male, mana yaqaano ixtiraam. Waa sharafnay, waa cizaynay, saanu noo galee, fasaxaatiin." Ma sidaasaa? Haa. Jadwalkii uu soo tuura marka jadwalka doorashada, habraaca doorashada Jubbaland, doorashada madaxtooyada goor bay dhacaysaa? 25-ka bishan aanu ku jirno 25-keeda. Madaxtooyadii Kismaayo doorashay aaday, doorasho dadban. Wixii aan sugnaba, jadwalkii habraaca doorasho dadban waa lasoo tuuray. Axmed doorasho dadban uu aaday. Maxay ka tarjumaysaa? Waa isku dhammaatay rajadii Xasan Sheekh. Qof iyo cod iyo muddo kororsi hal sanaa iyo Axmed ayaa soo laalaabay. Warqadda keliyoon sugaynay warqaddaanay ahayd. Waa isku dhammaatay, waa la soo afjaray, waa laga adkaaday. Madaxtooyada berida dhulka loogu dhuftay. Mar horta ma soo baxay jadwalka doorasho dadban oo Jubbalanda? Ciddii qaylinaysa ha qayliso, ciddii cabaadaysa ha cabaado. Runtan idin sheegaya, waa la kala adkaaday. Madaxtooyaduna meeshii ugu xumayd bay ka taagan tahay. Waa looga adkaaday, Axmedna waa guulaystay. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka Jubbaland, Alsayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciddii qaylinaysa ha qayliso, ciddii cabaadaysa ha cabaado, laakiin Axmed waa uu dhaqaaqay. In lasoo afjaro Xasan Sheekh Faa'iiday ugu jirtaa qaranka, ama reer Jubbaland ahaw, ama reer Puntland ahaw, ama Koonfur Galbeed ka soo jeed, ama Galmudug ka soo jeed, ama Hirshabeelle ama Somaliland ka soo jeed. Muhiimadda inuu dalku tooso. Keligii taliya Xasan Sheekh waa in aynu dalka dhammaanteen u midownaa. Anaa ku dhawaaqayo kule, weligay anaa idin dhihi jiray, waana idinkugu celinayaa: keligii taliya Xasan Sheekh dalkan badbaado in laga badbaadiyo ayay muhiim u tahay. Marka fadlan qof walbow ha garab istaago Axmed Maxamed Islaam. Haddaba arrintu waxa ay markan u muuqataa way iska caddahay, doorasho iyo muddo kordhin ayaa isdhinac tiilay. Axmed Madoobe arrintiisaa lagu celinaya Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Caawa wixii ka bilowdo wax loo sheegi kara male. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen doorashay aadayaan, maxaa yeelay marba hadduu Axmed Madoobe habraacii doorashada soo bandhigay, waa ku qasban yihiin saddexdii maamul goboleed ee Xasan Sheekh u dhowaa ayaguna inay jadwalka doorashada ay galaan. Haddii infan ay diidaan xitaa shacabka ku kacaya. Doorasho Kismaayo ka dhacday in muddo kordhin Kismaayo iyo doorasho Kismaayo ka dhacday in muddo kordhin Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb ay helaan, calaa cashartina ka soo baxday la mid tahay. Markii horeba waxaa lagu madadaalinayay Axmed Madoobaa soo socda, Axmed Madoobaan weeraraynaa, Ogaadeenaan ku diraynaa, magaaladii Kismaayoaan rabshada ka geysanaynaa, ra-iisul wasaaraha Ogaadeena berituu tegayaa Kismaayo, dagaal baa meeshii ka dhacaya, waa la soo qabanayaa Axmed Madoobe. Waxaasaa lagu madadaalinaya. Laakiin Axmed Madoobe inuu yahay libaax dadkiisa ku dhex jira oo aan haba yaraatee loo dhawaa karin, markhaati ma doonto weeye, waan u wada jeednaa. Cid u tegi karta walaa marxuumka Xamse Cabdi Barre, cid u tegi karta maanta Axmed Madoobe malaha. Cid doorashadiisa ka furfurujin kartana ma jirto. 25-ka bisha, 25-ka bisha waxa harsan waa muddo yaroo kooban, 2 isbuuc xitaa ma dhamo, wax ka yar 2 isbuuc baa doorashadii Jubbaland ka dhiman. Isku eka, isku eka. Waxaan soo xasuustay 2019, xilli Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ay diyaaradda isku gurayeen: "Axmed Madoobe noo geeya, Axmed Madoobaan aadaynaa." Wallaahi tiyaa igu soo dhacdo oo Ilaahay u ogyahay oo aragnaa soo maa. Arrinta 2024 waxay u eg tahay 2019. Meeshii shalay ayaanu taagannahay weli. Xasan Shiikow, Axmed waa kaa adkaaday, Axmed Madoobe waa kaa adkaaday. Inaad munaafiq tahayna dadkiina way ogaadeen, kuwii Kenya ka yimidna way ogaadeen. Ballan aad leedahayna ma jirto. Isla weyniga iyo kibirkan intee bay ku geynaysaa? Hadda Axmed waa ka adkaada, doorasho dadban u aaday, mayaa kuu soo haray? Siciidani muddoxileedu haystaa, Axmed Madoobe muddoxileedu soo helayaa insha Allah. Waan hubaa in Axmed la dooran doono, waa taageersanahay. Axmed oo muddoxileedkiisa helay ayaa kuu imaanaya. Inteebaad geynaya marka waddanka? Waa ku qasban tahay inaad Axmed Madoobe la shaqayso berri. Waa isceebaysay, dadkiibaa isku dirtay, waana laga adkaaday. Almuhiim, habraaca doorashada uu Axmed Madoobe soo tuuray waxay ka tarjumaysaa inuu soo afjarmay damicii Xasan Sheekh. Ma aqoonsanin dhaha, ama waa aqoonsanaha dhaha, ama qayliya, ama qaaqlayaal lacag soo siiya, Axmed Madoobe waa se u dhaqaaqay waaye. Labada maalmood waxaa madadaalinayay guddigii Kenya ka socday oo baryayay Axmed Madoobe oo lahaa: "Warna sug wax yar, war wax yar inoo kaadi." Laakiin guddigii waxay ogaadeen Xasan Sheekh inuusan ballan lahayn, qofka gardaranna inuu isaga yahay. Horey baa loo soconayaa. Guulaysta reer Jubbaland. Wixii kusoo kordhanaya insha Allah halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.